Ceerta intee timid? Maxay dhaheen mataqaanaa? Two piece of ID haddaa keensato, lacagna waa ku siinayna, tababarna waa kuu diraynaa iyo iskuul. Waxaa lagu leeyahay marka ninka Kanaduu joogaahe, maxay dhibkaysa? Muu shaqaysto, muu wax qabsado, muu dantiisa raacdo? Waryaa, ninaa lugaha iyo gacmaha ay isugu xirteen xaguu gaari karaa? 13 sano aa lugaha iyo gacmaha isugu xirteen, welina adinku idii xiran yahay. Maalin baxarigaan furaynaa, hal bilaa kasoo wareegatay. Ninkaa waxaa weydiisiin meesha laguu keenay, social servicea joogo, kanaa joogo, secretaryaa joogo, youth mentoraa joogo, ni hal xafiis oo ay ku geeyeen intay ku wadeen ma jiraa liidho, ma jiro. Hal xafiis intay wadeen ay geeyeen ma jiro. Waxay u direen mar waxoogaa xanuun sheegtay, meel cliniga oo iyaga ka baxsanay u direen. Xataa maysa raacin, isdabaray dheheen. Taa ogeedeen oon tax ku tegeyn. Markaasaa meeshuu tegey, waxay dheheen annaga howshaan ma qabanee, meel kale usii direen, lacag kalaa kasii baxday. Meeshii kaleu tegey, meeshii ani isaga waxay dheheen qof turjuma wac. Anuu isoo wacay, wuxuu yidhi waa isku dheganaya, la hadal nimankan. Maxaa dhacaan dhahay? Waxay dheheen annaga ninkan wuxuu u baahan yahay ma naqaan, tuki yimid. Maxaa dhacay? Soo xafiis idiima soo dirinaan dhahayo sheltera oo ninkan deganaa? Mayay dheheen. War meeshaa joogto maxaa waaye? Wuxuu yidhi kuwii lii diray a kuwaa iisii diray, waa lasii xawilay, iga tag. Hala xawilee, soo maaha in loo sii waco, la yidhaahdo annagaana loo soo diray, kuwaasaa soo diray, sababtaana usoo direen, waxaanuu rabaa, fadlan adinkaa hawshaan qaban kartiine, annagana adinkaa idiin soo xawiline, howshaa u qabta. Adereesaa lasii tagaa la yiri, taxi u qaatay, waa tegi. Muxuu rabaa? War ninkan waxaan dhahay caafimaad daraa hayso, waa xanuunsan yahay, baarisuu u baahan yahay. Oh, okay, waa haddaan ku fahnay, waa loo sameynaya. Baarisaa loo sameeyey. Taliya waa ogtaa soomaa baaristaas inaan jawaabteeda weli aadan soo qaadan. Jimceed inaad soo qaadato, jimcihiina fadhigaa ka dhacday. Waa ku weydii doona markaa soo baxdo insha Allah. Warbixintaas weli ma hayna, dhiiggaa laga qaadi jiray jawaabtiisii in la keenay meesha. Kolley adi maada aadin, waa oga ballan adoo lahaa hawada ka baxday. Kow, inkastoo isbitaal ka weyn aa martay. Waxaan rabaa markaa inaa ii sheego xafiiska shelterka ah oo lacag ku qaata ninkan, xafiiska shelterka ninkaanu lacag ku qaataa iyo dadka meesha jooga dhan lacagay ku qaataan. Waa qowleysato, meel walbaba qowleysataa joogto, isbaaroley ah, gangis ah. Sababtoo ah qofkan service baad u sameeya lagugu yidhi, ma meesha ha seexdo, afka ha geliya miyaa lagu yidhi? Soo inaa howlihiisa dhan hadda fiir, dukumenti uu helay, waxay u qabteen malaha. Annaga le wadwadna bis, xafiiskan tag, xafiiskan tag, xafiiskan tag. Xataa warqad ah ninkan meeshaanuu degan yahay ana lagu xujeeyey. Waa soo noqonay, iyagaan weydiin, waana sii karin markii buuxay ninkan lama siin ka war. Markuu soo noqdaa la siiyey warqadda. Macnaha waxaa waaye, if you need something, ask, otherwise I won't give it to you. Nothing macnaha oo miiska lagu saaraya ma jirto, ama adaana weydiinaya ama waa weynele, wax la'aan le ahaane. Waxaa lagu leeyahay marka ninka Kanaduu joogaahe, maxay dhibkaysa? Muu shaqaysto, muu wax qabsado, muu dantiisa raacdo? Waryaa, ninaa lugaha iyo gacmaha ay isugu xirteen xaguu gaari karaa? 13 sano aa lugaha iyo gacmaha isugu xirteen, welina adinku idii xiran yahay. Maalin baxarigaan furaynaa. Ninka hadduu wixiisa haysto ciduu bari lahay male. Xafiiska ceedhuu tegi lahaa, waa la soo dhawey. Ceerta intee timid? Maxay dhahay mataqaanaa? Two piece of ID haddaa keensato, lacagna waa ku siinayna, tababarna waa kuu diraynaa iyo iskuul. Inta ka sokaysana hanala soo hadna la yidhi, seexa meeshaada.
Salaamu calaykum Abudujaan iyo wiilkiisa, see tihiin?
Qofkii u baahan inaan soo qabto, number one soo qoro. Soo dhawo baay.
Ah, alxamdulilah. Abudujaan waa u dadaasho wiilkan, kheyr Allah ku siiyo.
Seen Maxbuub, fadlan soo gal. Muxuu ahaay, guestiga soo gal, sababtoo ah xag waa kaasoo qabo waay. Seen Maxbuub, soo ku socbaayano.
Ah, insha Allah. Maxamed, adina wax yaraa ii dhimanaa tiri, waxba kuuma dhinno haddaad marba hesha birth certificate, nothing, social insurance hesh, say alxamdulilah dheh. You hear me, yes or no?
Waan ku maqla si fiican.
Ah, okay. Abudujaanna waa kuu dadaala, inta kuu dhiman Allah kuu dhamaystiro.
Ah, mahadsantahay baay, jazakallah khayr.
Insha Allah kheyr Allah ku sii, waa u dadaasha Abudujaan iyo Waxaa tahay haliyey lagu daydo, insha Allah muudaa kuu galaa.
User ku soco. Aad waa mahadsantahay. User ku soco.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abudujaana, waan ku salaamay iyo wiilkaygaba.
Allah yasalaam, soo dhawo.
Ilaahay waxaan idiiga barnay guusha aad gaadheen, aadaan ugu faraxnay, waan faraxsannahay caawa. Wallaahi aad kal iyo laab baan u farxay. Markaasi inta hadhayna waa iska dhammaan doontaa. Inta hadhayna waa wax yar baa ii hadhay, marka waxa yarna wuu iska dhammaan doonaa. Marka waa idi salaama. Abrir, waa ku salaamay adigana. Gabadhaydaad la fuca tahay, isku sanadaad dhalateen, isku maraad dhalateen. Markaas si gooni aad noo taabatee, inta yarna way dhammaan doontaa. Maraykankan ani deganahay, markaasi si gooniyuu noo taabtay cunuga yar.
Sax.
Markaasi Ilaahay kaa jisaa'isiiyo adigana walaalkay.
Jazakallah khayr.
Waa idi salaama walaalkay qaal. Ituura.
Soo dhawow Nafiis, Nafiis soo dhawow.
Ituura.
Dhimala insha Allah. Nafiis, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama Abu Dujaana iyo Maxamed Yare. Waa idin salaamay. Maasha Allah, wallaahi inkastoo aan istoorigiina la socday oon mar walba idinla socday ilaa Nairobi ilaa iyo markii ugu horreysay aan idinla socday oon iska warhaynay. Haddana maaragtay taariikhda markaa noogu soo celisay upska iyo downska iyo dhibka iyo wixii aa soo marteen. Runtii wax oo emotional ah waaye, laakiin waxaa waaye jaa alxaqa wasahaqa albaatil waaye, ma ogtahay, ina baatila kaana zahuuqa. Wixii xaq ah waa guuleysanaa, wixii oo dhib ahna waa iska harayaan. Dhibkana ma lagu waaraayo insha Allahu. Maxamed, hadiiba aa heshay birth certificate-kaagii, waa waxa waaye waxaa heshay entrygii aa ku geli lahayd, ma aragta, society-gaa heshay, asaa kuu furfuraayo, documentigaaga kalena waa helaysaa. Sabar iyo dulqaaday u baahan tahay. Abudujaana intuu kula soo marayna waa og, waa dhegaysanaysay, waana ogeyn awalbo. Haddana wax kuu haray male, inta kuu harsanna waa kuu dhammaystirmee insha Allah. Waxaan rajeynayaa guul. Abudujaana asagana ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo inta wanaagu kuu sameeyey, colaada u dartaa u galay, cadowga u dartaa u abuurtay, dhibka u dartaa u maraayo. Wax kolley nin rag oo caqli badanaa tahay Maxamedow, intaan kaa bartay wiil ismaadaa tahay habaryar. Waa og tahay libaax waxaa la yidhi nin galay iyo nin galladayba waa ogyahay. Marka wax lagu sheeg sheegayo male, waxaa uu abtigaa kuu sameeyey wax aad taaban karto waaye. Marka maasha Allah, hambalyaa idin leeyahay, hambalyo, guushaada waa noo wada guul insha Allah. Waxaan kuu rajeyneynaa guul iyo intaas iyo in kasii fiican. And don't give up the fight. Maalin heestoo get up, stand up, oday kuu shidan tahan ku arkayay. Marka don't give up the fight. Salaamaya yaa aada idin.
Hada umahadsantahay baay.
Aye, asalaamu calaykum.
Soo dhawow Cabdiraxmaan.
Waa dhowahay walaalkay Abu Dujaana iyo waa idin salaama labadiinaba, adiga Canadian Boy. Aad ugu faraxsanahay markaan dhageystay caawa waxyaabaha badan aa qabateen. Dhibaato badan waa kala soo marteen, laakiin ugu dambeyn hadda wadada guusha waa u dhow yihiin. Marka waan kaaga mahad celinaa ninka walaalkeen ee sidaa ugu dadaashay. Maalinta aad baranaysay Canadian Boy waxaa ahayd nin free ah, dakana ku jirin, Dhibaato aan qabin. Maanta ninkan dartiis dhibaato badan aa u gashay, sidaa in badan noo sheegtay, qolkaasaa ugu jirtaa, laakiin nin xaqa ku taaganaa tahay. Ilaahay ajar Allah kaa siiyo. Ninkan walaalkay Canadian boy oo isagana oo dhibaato badan loo geystay, dhibaato badan waa loo geystay, laakiin ani ahaan waxaan arkaa inuu raganimo iyo nin caqli badan isigana oo kasoo qaaday faa'iidana inuu oo ka helo, macnaha uu kala bartay dhibaatada lagu haayay, uu ogaaday dadkana oo aad u kala bartay. Marka marar badan hadalkiisu waa dhageystay, nin caqli badan waaye, maasha Allah. Marka Ilaahay guusha idin gaarsiiyo, adigana ajir Allah kaa siiyo, waan idin salaamaa.
Amaasida brother, jazakallahu khair. Soo dhow Zain Maxbuub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa islaama Abu Dajaan iyo Maxamed Yare iyo walaalaha meesha ku jiro. Mid waxaa rabaa Abu Dajaan inaan dhaho, midna walaalkay Maxamed inaan dhaho. Maxamed, nin caqli badan oo fariida oo wanaagsan baa tahay. Ilaahay sidaa jeceshahay kuu yeelo. Noqo markaas nin markaasi dhibaatadii iyo dhibkii lala soo maray cashiro ka qaato oo markaa fahmo. Da-da hadda aad jirto da laba jibaarkeeda ka yaraan qurbaha kusoo galay, waalidkayga anoo la joogin. Qofkii Ilaahay yani wanaajiyaa wanaagsanaado. Bini aadamku waa iska dadaalaan, laakiin Ilaahay baa dadaal kala doonto, ma fahamti? Marka wadan opportunity lahaa ku dhalatay, Ilaahay wuu kugu soo celiyey. Waxaa lagaaga baahan yahay haddii aad rabto inaad yacni ninkan kula soo dadaalay aad asagana uu kugu farxo oo abaalmarin aad siiso, waa inay noqotaa inaad naftaada meel ka soo saarto, inaad noqoto nin garanayo wixii uu soo maray, nin waxbarashadiisa ku laabto, nin maxaan ku dhahaa adag shaqaysto, waalidkiisa wax taro. Dardaaranka ku siinaya waxay tahay dad adoo kale oo dhiban ayaa jiro, sida laguu caawiyey inaad u caawiso oo ka warhayso noloshaadana aad hore u socoto, wixii kusoo marayna oo dhanna mataqaanaa aad meel iska saarto, hore aad usii socoto. Abudujaanna waxaan leeyahay oo soo gaabinayaa, ninkan waxaa u qabatay maalin maalmaha aa uga baahi badan tahay inuu Ilaahay ku siiyo ayaan adigana kuugu duceynayaa. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khairan, baarak Allahu fiika brother Maxbuub, Zain Maxbuub, Ilaahay ku barakeeyo. Almustaqiim Foundation, soo dhowow.
Waxaan isku dayay kaamirada inaan furto, admaa iga xirtay.
May safe garaysanoo safe dhe safe.
Safe inaan dhahay rabtaa miya?
Ah, waa kusoo diri karaa aniga. Maxaa dhahay, camera ma gaari miya? Oh, good.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ku weyneyna, calaykum salaam, soo dhowow.
Akhyaare, waa idin salaamay Abudujaana iyo Canadian Boy. Xaaladiina waa la soconnaa. Aad bay mataqaanaa hawshiina u qurux badan tahay. Kama sheekay karno geesiyaa tihiin iyo hawl fiicanaa qabateen iyo yaa idinla qabta iyo yaa idinla qaban doono iyo waxaas micno ma samaynayso. Mar dhow waxaan u malaynayaa Minnesota downtownka dabaqa ugu dheer in lagu dheji doono calankiina iyo sawiradiina. Ma maqlaysaan?
Yes, ku soco.
Maamulka Minneapolis waxaan ka codsanaynaa downtownka dabaqa ugu dheer in sawiradiina lagu dhejiyo oo ugu yaraan hal isbuuc ay mataqaanaa halkaas saarnaadaan, ayadoo loogu dan leeyahay inay idinku daysadaan dad badan oo u baahan inay mataqaanaa waddadii aad marteen ay maraan. Marka insha Allah waxaan idin rajaynaynaa inta idiin dhimanna inay idiin dhammaystiranto. Annagana garabkiinaan nahay, markasta mataqaanaa hoosaan idiin taagannahay. Labada dhinacna waa idinka taagannahay. Waad guulaysanaysaan, waana guulaysateen. Ku socde halkiina kasii wada, waa idin salaama.
Jazaak Allahu khairan brother, Ilaah ku barakeeyo. Maxamedow ama Canadian boy, ninkaas haddaadan aqoonin ama aadan xasuusan, ma xasuustaa horta hore ninkaa? Ma xasuustaa? Kule sawirka inaad arkin laga yaabaa, camera aada ku arkin. Okay, waa ku xasuusinaa qeyb aniga, qeybna asagaa isku sheegi doono, qeybna anaa sheegayo. Ninka Almustaqiim Foundation yiraahdo waa hay-addii Maraykanka joogtay oo na siisay nambaradii Seelaha Cash Appka iyo PayPalkana siisa waaye oo loo hanjabay habeenkii lacagta aan ku aruurinaynay weeyaan. Cabdixakiim baa la lahaa ninkaas. Hay-addiisa waxay ka shaqeysaa magaalada Muqdisho, koonfurta, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Arday macnaha gaarayo tiradooda aan yarayn oo agoon ah ayay waxbarasho u fidisaa. Kolley detailka asagaa ka qaadi doono, laakiin anigu intaan ka ogahay guud ahaan ama aan kasoo arkay indhahaygaan kusoo arkay, waa tegay meesha. Waxay ku taallaa degmada Yaaqshid. Laba qeybood waa: qeybna waa dugsi, qeybna waa iskuul dhammaystiran oo hoose, dhexe ilaa sare ah. Arday tiro badan ayaa labada gelin dhigato, gelinka hore iyo gelinka dambaba. Muddo hadda 5 sano ku dhowaada ayuu howshan soo waday. Cabdixakiim howl baa la soo gudboonaatay u baahan dadka nala jooga inay maqlaan. Kadibna waxa uu wado Cabdixakiim oo ah waxyaabaha samafalka ah iyo waxa ku qasbay inuu samafalka noocaasa ummadda u fidiyo, weliba dad tiro badan, weliba waxa ugu fiicanoo qofka loo qabta ah oo waxbarasho ah. Waxaa ku kalifay dadku in ilmaha hadda u ahaa intay dhan yihiin, macallimiinta meesha joogto, qorshaha iyo waxa uu hadda barnaamijkaas ku wada yaa bixiyo, ma hay-adaa taageero, ma shacbibaa taageero, intaba asagaa insha Allah noo sheegi doono. Maadaama caawa kaamirada uu noo furtay, waa ka faa'iidaysanaynaa. Waa wax fiican waxa uu haayo inta anigaan ogahay, una baahan in la taageero. Waxa la taageerayo waa agoon, waa wiil yar oo aabba aanan haysan, hooyo maaragtay ay la dhacdhacayso, la siiyey opportunity ama maaragtay fursad uu wax ku baran karo. La yidhi waxbarashadaadii bilaash baan kugu siinaynaa, halkaan imaaw, annagaa qaabilayno, walaalo Soomaaliyeed oo qurbaha joogaa qaabilaayo. Canugii waxaa lagu qaabilaa sanadkii, haddaana qaldanayn, lacag dhan meeqeed? 300?
360, 360, waa saxan.
$360 waay. Macnaha waxay tahay waa lacag adiga bishii
Maalinta $1, bishii 30 dollar.
Maalintii $1 waay, $360 maalintii $1 waa halkal dollar. Waa xataa shaaha ka badan baa lagu cabaa, waa shaaha ka yar waaye. Marka shaaha ay cabaysa hadduu saddex ahaa, hal xaba dhaaf, laba xaba cab, halka xabana agoonta u sadaqayso. Lacagtaas waxaa u kala dhiibi kartaa: hal mar waa dhiibi kartaa, 3 bilood, 6 bilood waa dhiibi kartaa, saddex saddex bilood waa u dhiibi kartaa, hadba sida tabartaada ah. Ilmo agoona oo sharciyeysan oo Maraykanka si sharci ah wax loogu aruuri waayo. Wadamada North America dhaqaale layskama aruurin karo. Dhaqaalaha aruuriyeysa waa inuu sabab leeyahay, haddii kale money laundering aa soo dhexgelaysaa, waa lagu qabsanaya, waa lagu xirayaa. Waxaa loo baahan yahay marka xoolaha aruurinaysidna koos saxa inaa u aruuriso, dadka aa u aruurisana dad rajisgaraysan inay yihiin, arday rajisgaraysan leh, macnaha list leh, leh faylal leh, mas-uuliyiin leh weeyaan. Marka kolley ilmo argagixisaa meesha kuma haayo, ilmo Soomaaliyeed oo kala duwan oo background kala duwan ka yimid, qof walbo agoonana la qabanayo, agoon reer gooniya aysan ahayn, reerihii Soomaaliya oo dhan ay ka wada imaan karaan. Qof walbana booskaas uu u bannaan yahay inuu ilmo keensado ayay hayaan. Kuwa yaryar dugsi bay ku hayaan, kuwa iskuulka gaarana iskuul ay u dhigaan. Inta kale asagaa noo dhamaystira. Cabdixakiin, soo dhawow.
Maasha Allah, maasha Allah. Abudujaana iyo Canadian Boy iyo dhammaan asxaabta hoos fadhiso oo Nawaal iyo kamid yihiin iyo Nasra Caweeye iyo dhammaan waa mahadsantihiin. Aad baan ugu faraxsanaa caawa inaad mataqaanaa igu casuumtaan iyo.